Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, Ramadaan mubaarak meel walbo aad joogtaan. Kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey iyo Midowda Africa ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan baaritaanka lagu sameynayo diyaaraddii ku burburtay degmada Berdaale ee gobolka Bay. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu magaalada Ceerigaabo uu gaarsiiyey qalab loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Qofkii labaad ayaa cudurka coronavirus waxa uu ugu geeriyooday Somaliland, sida ay sheegeen bahda caafimaadka ee Somaliland. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay roobabkii ku fatahay magaalada Qardho. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii eeba ka raali noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.